Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada lugta ee deegaanka Tigray ee hadda ku sugan xuduudka deegaanka Amxaarada iyo goobaha ay dagaalada xoogani ka socdaan ama hogaaminaya dagaalka culus ee kula jiraan militariga dalka Itoobiya, oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore dagaalka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu hadda si toosa uga qarxay dhul ballaadhan oo ugu yaraan saddex jaha ah, galbeedka, koonfurta, bariga iyo deegaano kaleete. Dowladda Itoobiyana ay weeraro xooggan ku soo qaaday fadhiisimo waaweyn, dagaallo culusna ay halkaasi ka soconayaan. Sidoo kale saraakiishan ayaa warbaahinta u sheegtay in dagaalku saacad kasta uu isbedeli karo, dhul horlana uu ku fidi karo, uuna ka tallaabi karo xuduudaha hadda lagu dagaalamayo, sida galbeedka oo dhulka ay Tigrayga iyo Amxaaradu sida weyn iskugu hayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya waa tii fariinta handadaada wadata u dirtay dalka Eritrea ee muddada kooban u qabatay militariga dalka Eritrea inuu si deg dega uga baxo gobolka Tigray, maadaama dowladdu ay bilaabayso weeraro cir iyo dhul ah. Marka Itoobiya waxay ka baqaysaa weeraradaasi inay saameyn ku yeeshaan militariga Eritrea ee ku sugan gobolkaasi, kadibna dagaalku uu noqdo mid u dhexeeya labada dowladood, maadaama la weerarayo ciidanka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray. Marka Itoobiya halkaasi cabsi bay ka qabtaa ah inay Eritrea si toosa ay usoo dhexmarto Tigrayga iyo Amxaarada, oo labadaba lagu eedeeyey inay dowladda Eritrea ay taageerto. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa weli sii wada weerarka ka dhanka bulshada Soomaaliyeed ee xuduudaha dega, gaar ahaan gobolka Faafan oo hadda si weyn ay xiisadu uga taagan tahay. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey militariga dalka Itoobiya oo magaalada Biyadda weli gacanta ku haya oo muuqaala iska duubaya, isagoo xafladii maalinkii dhaweyd ay burburiyeen, ay sheegayaan weli inay gacanta ku hayaan kuraastii martida loogu talagalay inay ku fadhiistaan ama uu dabaaldegii degmada Biyadda weli inay laalan tahay oo kor u laalan tahay. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya, gaar ahaan hayb ahaana aandhaho ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, iyo magaaladu u afduuban tahay. Maamulka deegaanku maalintii saddexaad mayna ka howlgelin sababta ninkan sargaalka uu degmada Biyadda u haysto ee u leeyahay ma iman karto Soomaalidu, xaflad ma dhigan karto, dhulkan waa dhul lagu muransan yahay suule. Sababta uu leeyahay, sababtoo tahay waxaan ogsoonahay deegaano ballaadhan oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay ayaa xagga kasii xigta. Waxay ku caddaynaysaa dhulkaasi in waa hore la qaatay, maantana doodu ay taagan tahay Biyadda. Maamulka deegaanka cabashooyinka waa loo soo diray gobolka iyo degmooyinkuba dhammaan waa lagu wargeliyey dowladda deegaanka Soomaalida inuu nin sargaalo Oromaa afduub u haysto degmadii Biyadda, laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu way ka warwareegaysaa duulaanka Oromada ee sida qaawan ee loogu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay isu diyaarinaysaa dagaal ballaadhan oo lagu soo qaaday oo geed loogu soo gabanin oo maaragtay Ciise ka dhana. Ciise saddex goobood buu degaa ama saddex deegaan andhaho, sida dalka Jabuuti, gobolka Salal oo hadda gobolkan ay dagaaladu ka socdaan ay isku hayaan Samaroon iyo Ciise ay isku hayaan, oo hadda dagaal culus ka socdo, inkastoo Somaliland sheegtay inay dhexdhexaadan ka socoto, laakiin Ciise hadduu maanta isdifaaci waayo oo uu ku kala jabo dagaalkaasi, Ciise meel fog baa laga raadinayaa. Qolyaha Osali dega ayaa hadda la sheegay in la xodxotay, dhaqaalo badan la siiyey, ay ku dhawaaqayaan in Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim una ka talinin gobolka Salal ay ku dhawaaqayaan.
Iyagoo raali gelinaya xoogagii dhaqaalaha badan siiya odayaasha halkaasi ku sugan. Ciidamada jamhadda iska caabinta Ciisena weli gobolka Salal ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale galbeedka City ayaa wajahaya weerar qowmiyadda Canfartu ay ku doonayso inay furin dagaal halkaasi ka furto. Oromada iyo Canfarta qorshe waxay wataan iska daa galbeedka City, gobolka Faafan xataa khatar lagu gelinayo. Hadda marka biyada la weerarayo dhul hor leh oo deegaanka Soomaali, haddiiba Faafan la qabsado, City xaggee loo mari? Bal aduu isweydii. Faafan waa caasimadii, waa halkii laamiyadu ay ka baxayeen gobolka City ilaa Diri Dhaba aaday. Haddiiba Faafantii meesha ka baxday, dhulkii la marayay, jidadkii la qabsaday, waxaa kuu cad in City uuna warkeedu oolin, Cityna ay noqon doonto maamul ama Canfar hoos taga ama maamul Oromiya hoos taga ama maamul Diridhaba si toos loogu daro oo isla maamul ay isla noqdaan, Oromana ay ka noqon doonto maayar iyo guddoomiye heer federaal xukuma. Qorshahaasaa soo socda. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khaaray sheergareeya barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno saraakiisha ciidamada Tigrayga ee dagaalka hogaaminaya. Warbaahinta ayay la hadleen, waxay sheegeen dagaallo khadhaadh oo dhimashiya dhaawac badan geystay inay ka soconayaan waqti xaadirkan deegaanada dhaca xuduudka labada deegaan, waa Amxaarada iyo Tigrayga. Xogaga Tigraygu waxay sheegeen in dagaalka ay Tigrayga guulo waaweyn ka gaadheen. Horta waa niman jenaraala ah oo jenaraal lagu magacaabo Nuguse uu qeyb ka yahay. Nuguse waxaan u malaynayaa deegaanka Soomaalida aad baa looga yaqaanaa, muddo dheer buu kasoo howlgeli jiray waqtigii TPLF ay dalka Etoobiya haysatay. Gobolka Shabeelle iyo inta badan ku sugnaan jiray iyo gobolka Qorxay, labada gobolba aad uga soo shaqeeyey. Nuguse oo maanta warbaahinta la hadlaya ayaa wuxuu leeyahay ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka Tigrayga dagaal culus ayaa dhex maraya, guulo waaweyn ayaan ka gaadhnay buu yidhi dagaalka. Laakiin wuxuu yidhi sida wax ku socdo hadduuna wax iska bedelin, dagaalku ma ahaan doono mid ku ekaada xuduudaha hadda lagu dagaalamaya gobolka Amxaarada ama dhulka lagu muransan yahay ee sida galbeedka, koonfurta, oo labaduba qaybna dee waxaa sheeganaya Amxaarada oo tan ka dagaalamaysa hadda galbeedka, qaybna waxaa sheeganaya Getachew Reda oo le ani hadday Tigray xukunka ii diideen, ila shaqayn waayeen, gobolkoodina iga soo caydhsadeen, gobolkayga koonfurta waa in layla qabto, dowladda Itoobiyana waa inay igu taageerta buu leeyahay. Marka Nuguse wuxuu leeyahay sida uu hadda xaalku yahay inuu iska bedelaa suurtagala, dagaalku inuu xuduudaha ka tallaabo, in loo jahaysto Addis Ababa, in dhul horla lagu dagaalamo, inay xaaladdu noqoto baraka male ayaa suurtagalaha buu leeyahay. Ciidanka Tigrayga oo dabaabada casriga wata oo dowladda Etoobiya waxyaabaha aadka uga xanaaqday ay tahay cidda qalabaysa la garanaya hubka tiknikada cusub ay wataan iyo kaarayaasha beebeyada casriga ee lagu arkay ciidanka Tigrayga ee ku dagaalgaleen ee cabsida weyn geliyay militariga Etoobiya, ama la dhihi karo militariga Etoobiya cabsi weyn bay ka muujiyeen. Sababtoo tahay ciidanka Tigray waa ciidan dhiiran, waa niman dagaalka daacad ka ah, waa niman 8 sano oo manaa, waa niman u diyaarsan xukunka inay mar kale kala wareegaan Oromo, dalka Etoobiya ay qabsadaan ama ay ka go-aan bay go-aankoodu, iyo dagaalkana aad bay u dagaalamayaan dagaalyahanada Tigraygu. Marka horta galbeedka iyo koonfurta iyo dagaalada khariidada ka socdaan. Saraakiisha Tigrayga ee warbaahinta la hadlay ayaana u sheegay warbaahinta inay dagaalo aan innaba caadi ahayn ay halkaasi hadda ka soconayaan waqti xaadirkan. Sidoo kale saad ogsooneydeen, dowladda Etoobiya waa tii la hadashay Eritrea, waraaqda u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Waxay sheegtay in ay dagaalku uu hadda xoogeysan doono, dalkana lagu soo duulay, Itoobiyana ay tallaabo culus qaadi doonto. Tallaabadaas marka waxaa looga digayaa Eritrea inay kusii sugnaato gobolka Tigray, sababtooda ciidanka cirka ee dalka Etoobiya xalli waxay duqeyn doonaan goob kasta oo military oo gobolkaasi ku taalla oo dowladda lagaga soo horjeedo. Annagu ma kala garan karra baa laleeyahay. Ciidanka Tigrayga galbeedku way ku sugan yihiin, ciidanka Eritrea way ku sugan yihiin, koonfurta way ku sugan yihiin, ciidanka Eritrea way ku sugan yihiin. Marka ma kala garanayn, si aan u kala saara baa laleeyahay Tigrayga iyo Eritriyaanka. Waa inay Eritriyaanku baxaan, wax walba halkaa joogaa la bambaynayaa. Xiisadu cirka ay isku sii shareertay. Militariga Etoobiya ayaa shaacin doona howlgalka gobolkaasi ka dhici doona.
Marka Eritrea ma bixi doontaa? Xogtu waa maya. Eritrea waxay aaminsan tahay hadii ciidanka Etoobiya loo fasaxo gobolkaasi aakhira inay weerari doonaan dhulweynaha Eritrea. Marka Eritrea hadda ayay si toosa dagaalka usoo galaysaa. Bariga Africana colaad weyn ayaa kasoo socota oo ahaa inuu dagaal aada u khadhaadh u dhici doono. Eritrea Tigrayguna isku mowqif ayay noqon doonaan, way isa soo raaci doonaan, dagaalka isu soo raaci doonaan. Etoobiya iyo Eritrea Tigray bay noqon doontaa iyo Amxaarada Faanada loo yaqaano. Marka howlo culculus ayaa halkaa khiyaaray kasoo socda. Ee dhinacan qoomiyadda ama beesha beelweynta Soomaaliyeed ee Ciise, Canfarna waa laga soo weerarayaa. Diyaargarow Canfarba ay Canfar ay wadaabaan xogtaasaan helnay inay Canfar ay doonayso inay weerar culus kusoo qaado dhulka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhulkii hore ay haysatay mayn dhul kaleeto inay soo weerarta ay rabto. Laayo ciidan bay wadaa. Sidoo kale waxaa la yaab leh maamulka deegaanka Soomaalidu inuu maalintii saddexaad uuna u gurmanin degmada la qabsaday ee Biyadda ee jenaraalada Oromadu ay qabsadeen ee ay leeyihiin dhulkan dhul Soomaaliyeed ma. Haddii Faafan ay lunto, galbeed City oo loo gurmadaa ma jiro, meel looga gurmo ma jiro, xaggeed u mari? Marka dowladda deegaanka Soomaalida badbaada u baahanta, shacabka deegaanka Soomaalida badbaada u yahay, xuduudihii dib loogu noqdo oo la saxo ayaa loo baahan yahay. Oromo Faafan iyo Jigjigay soo duldegtay, wixii xaggaa ka ana iyadaa leh inay leedahay aaminsan tahay. Galbeedka City fogidiisii meel loo maraa ma leh, Jigjigaaba la isku haystaa duleedkeeda. Mustafa Cagjarra, madaxweynaha deegaanka, inuun u diyaarsanayn inuu difaaco dhul Soomaaliyeed ayaad moodaa. Hadday ka go-an tahay maanta Biyadda 3 beri lama haysateen, lagumana doobdhaween, Oramana mayna dadka ugu booteeyeen, iyadoo kuraastii intay meel dhigtay iska dul fadhida oo ku dul sheekaynaysa. Ilama ah ninka Biyadda iyo Darami iyo Tulli Guule difaacila inuu difaaci doono galbeed City oo ciidan u diri doono ilama aha. Khiyaaray, deegaanka Soomaalidu khatar weyn ayuu wajahayaa. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha garasiiyo dhulkooda, midnimadooda iyo hoggaan daacada Ilahay u keenaan leenahay. Gebiahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.